Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaafaddii Israa'iil oo ka caraysan Iiraan iyo Maraykanka wada hadaladooda, hadal lagu soo qaaday oo bal lagu sigtay in hadalkaa la meel mariyo. Waa maxay hadalkaas? Aan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ninkii Kariim Khan ahaa oo xaaladiisa ay halis ku jirto, shaqadiisa inuu waayo. Yuu ahaa Kariim Khan? Badankiina waa taqaanaan, asna waan isdul taagaynaa. Trump Turkiya ayuu u socdaa oo aadi doonaa, wuxuuna dabcan ka farxin doonaa, soo sheegay Erdogan. Muxuu ga farxinayaa? Muxuuse ku tilmaamay Turkiga? Waa isdul taagaynaa. Aanse ku bilowna arrintan. Iiraan bayaan ayay soo saartay. Waxay leedahay waxaan marna la aqbali karin maraakiibta iska soo maraysa Hurmusa furan keliya iska soo arooreysa. Waxay dhaheen Hurmus waa furan yahay, laakiin weli waxaa jira taxadar ah in ay maraakiibta soo maraan meelihii loogu talagalay, soona sheegaan oo ay la shaqeeyaan ciidamadeena badda. Waxay leeyihiin wax walba oo ka imaada arrintaa wixii ka duwan, maraakiibta ayagaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Taasoo lagu fasirtay in Iiraan ay weli difaac ku jirto. Kow, labo, in laga yaabi karo meelaha qaarkiisa Iiraan ka digayso in miinooyin iyo wix lamidka ay jiraan, inkastoo hadda arrintaasi taqriiban loo badan laleeyahay waa iska waxay ahayd propaganda iyo wix lamidka ah, haddaynan Iiraan ka saarin. Maxaa yeelay maraakiibta meel ay Iiraan horay u dhihi jirtay yaan la marin ay qaarkooda mareen, waxna kuma dhicin, sidaasaa laleeyahay. Kole arrintan waa taas. Okay, aan ku xijiya hal mar kulan deg deg ah oo uu Netanyahu isugu yeeray golihiisa wasiirada. Kulanka waxaa looga hadli doonaa, sida qoran, waa Lubnaan iyo Suuriya. Lubnaan waan garanay, waay Suuriya? Sabab maxaa Suuriya Israa'iil ka khuseeya oo kulankan deg degana loogu yeeray wasiirada? Waxaa dabcan soo baxaya in Netanyahu iyo xukuumaddiisa, maadaama heshiis la sheegay in haddii looga xirxiray dhinaca iyo Lubnaan, inay Suuriya xoogaa laga yaaba inay xoogga saaraan. Marka cid ka soo horjeeda oo Suuriya ay u tagaan inay la dagaalamaan ma jirto, oo dowladda meel walbay soo galaan xoogaa way iga leexataa. Lakin waxaa laleeyahay ugu yaraan yani dhul badsi ahaan inay ugalaan, haddii laga hor imaadana ay weerar macnaha sida ugu qaadaan. Yacni si kale falanqeeyaasha qaar ka mid a waxay leeyihiin Israa'iil yani inay un wax yani dagaal iyo balaayo ku jirta maahan, caadi uma fadhiisan karto. Marka arrinta Lubnaan waa la og yahay. Suuriya waxay ugu soo dartana waa furin kale oo laga yaabo inay furto, sida laleeyahay waa saas. Okay, Erdogan shirkiisa jaraa-id muxuu ku yidhi? Hadal badan ayuu yidhi. Dabcan wuxuu ka hadlay awoodda Turkiga iyo dad badan inaynan macnaha ogeen inta ay awoodda Turkiga ay la eg tahay, inay dowlad aan caadi ahayn oo weyn oo weliba leh defense industry, yani difaac macnaha dhinaca ay warshadaynta inay leedahay, bal 3000 oo warshado ah koray u dhaafayaan, xataa ay kuleeyihiin qaar warshadahooda ka mid ah Maraykanka ay kuleeyihiin. Wuxuu sheegay ama la weydiiye dheh, sidee dabcan Turkiga maadaama aad aadaysid, yani maxaa macnaha kala kulmi doontaa ama maxaad yani u aadeysaa? Horta wuxuu leeyahy ma aanan aadeen Turkiga macnaha, laakiin waan aadi lahaa. Maya, NATO dheh, kulanka NATO ma aanan aadeen. NATO meel ay ku kulmayso xarashaan u hayaa, maadaama dagaalkii Iiraan ay nagala qayb galin, laakiin maadaama Turkiya ay ka dhacayso oo shirkaa ka dhacayo Ankara, waan aadaya out of respect, anoo qadarinaya the great president of Turkiya, madaxweynaha sare ee Turkiya, anoo qadarinaya Erdogan. Maxaa wuxuu leeyahay Erdogan waa nin aad u adag, lehna awood aada u sareysa, aadna aan u xishmeeyo, military weynna leh. Wuxuu ku tilmaamay ama waxaa la weydiiyey marka maxaa la tagaysaa? Wuxuu yidhi waxaan la tegi doonaa something big, wax aada u weyn, that will make Erdogan very happy. Happy hataa maahan, happy keli maahan, very happy. Yani waxaan la tagi doonaa wax aad uga farxiya Erdogan, taasoo ah F-35 diyaaradda, maxaan ku dhahay, diyaaraddaasi weyn, muxuu ahaa enginekeeda, matooradeeda, nacam, matoorada diyaaraddaasi ayay Turkiga in badan ay muraajaceynaysa ay rabtaa. Ujeedada u rabtaan wax kale maahan, diyaaradda kan ay dhahaan ee Turkiga ay soo saartay ayay doonaysa. Waxayna isu eg yihiin F-35 iyo kan, aad isugu eg yihiin, way ishabahaan. Marka enginekan ay doonaysaa Turkiga. Haddii enginekan matoorkan hesho, kan rabta inay ku farsamayso. Maraykankan waa ta u diidana, u diidana, u diidana. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan kaga farxin doonaa, aan ugu socdaa inay diyaarad hayso lacag taqriiban 700,000 700,000 yaan dhihin ay 700 milyan ku dhow ama ka badan meelahaas ayaa dabcan ku bixi doonta ama kaga bixi doonta Turkiga inay arrintaa helaan. Laakiin nacam, hadda akhbaarta dhinaca Turkiga way wanaagsan tahay maadaama Trump arrintaa uu ballan qaadayo. Dhinaca kale waxaa jira arrin ah in ninkii Karim Khan ahaa ay Israa'iiliyiinta meel xun ay la gaareen. Weliba dagaal waxaa lala galay aan sahlanayn. Yacni Karim Khan waa garsoorihii Israa'iil ku soo rogay ama dadkii markaa wuxuu ka mid ahaa xukumayey maxkamadda Israa'iil kiiskeeda marka la qaadayay. Waxaa aad iyo aad loogu adkeeyey inuunan qaban, war kiiskan ha isku qaban, war ka joog, war dacwadan la laabo. Wuxuuna ahaa marka isaga iyo qolo kale kuwii si toos ah Israa'iil u sheegay inay dembiyo dagaal geysatay. Labo, Netanyahu iyo Yoav Gallant oo ahaa wasiirkiisa difaac xilligaasi inay yihiin dembiilayaal dagaal. Arrintan waa looga digay. Waxaa la yidhi aday kaa go-an tahay, shaqadaaday ka go-an tahay, familkaaday ka go-an tahay. Waa la handaday, waa la soo wacay, waa tuu telefishin intuu soo fadhiistay la wareystay oo yidhi: "War xataa iska dhaaf Israa'iiliyiinte, dowlado waaweyn oo reer galbeedka ka mid ah ayaa ila soo hadlay madaxdooda idhahay war miyo muwaalanta adiga." Okay, hadda asagaa qiilqiil ku jira. Arrintii way ka dhabeeyeen. Wuxuu qiilqiil ugu jira horta eedeyn ah inuu gabdho tataabtay, waxaasoo kale lagu eedeeyey arrintaa kadib, yanihi waxyaalahii loo cuskaday ama lagu riixay fuustadii ka mid ahayd. Haddana in shaqadiisa laga ceeriyo oo uu shaqo la-aan noqdo ayuu qarka u saaran yahay. Bal sida warbaahinta qaarkood ay qorayso, maalmaha ama ugu dambeyn isbuucyada soo socda Karim Khan shaqada inta laga ceeriyo ayaana la dulaysan doonaa ama maxaan ku dhahay maxkamad iyo balaayo iyo lala fuuli doonaa. Yani nin wuxuu noqon doonaa ninkii sharafta laha kada ahaa in dhulka lagu daro. Marka Israa'iiliyiinta waxay ula dagaalamayaan si aan caadi ahayn. Kolley hadduu European ahaan lahaa, yani arrintu way ka duwanaan lahayd, lakin maadaama uusan ahayn, muslimna uu yahay, waxa ay falanqayaasha qaar leeyihiin sababtaasa keentay yani in sidaa loo galo oo loo kuusto. Cid u hiilinaysan hadda ma lahan. Ugu dambeyn, wararkii Iiraan iyo Maraykanka ay ku wada jireen ayaa akhbaartii ugu dambeysay, wadahadaladii hadda ugu dambeeyey, Iiraan waxay push gareen ama ay riixeen in Maraykanka ay ku soo daraan ama wadahadallada lagu soo daro Gaza. Waxay ku tilmaameen in Gaza laazim ay tahay in lagu soo daro, sababta waxay dhaheen xabajoojintii lagu ballamay ee Gaza in laga joojiyo xabadda ay ahayd, Israa'iil ma aysan oofin. Duqeyn joogtay ka geysataa. Duqeyn keliya ma ahane, waxay kaloo sidaasoo kale ka geysataa dilal qorshaysan ay ka geysataa, hogaan ha noqdo, maxay ha noqdo, meelay duqeysaa. Marka waxay dhaheen Iiraaniyiinta in arrintaa lagu soo daro ayaan doonaynaa wada hadalka, oo Maraykanka arrintaa uu dabcan aqbalo. Arrintaasi si hoose ayay u socotay, si rasmi official ah macnaha marka la isuma garan, laakiin Iiraaniyiinta way raise gareeyeen, way keeneen. Saxaafadda Israa'iil waxay taagan tahay marka Iiraan waxay isku daysay Lubnaan keliya ma ahan inay qabsatee, in xataa Gaza yani sidaasoo kale ku soo darsato. Maraykanka xoogaa ku adkaystay oo xoogaa ka diiday ma ahane, Iiraaniyiinta waa dad aan caadi ahayn. Marka way caraysan yihiin, waxay leeyihiin: "Why ay Iiraan still ay u taageeraysaa Xamaas?" Xataa ciwaanka qaabkay ka dhigteen u fiirso. Waxay leeyihin Iiraan Xamaas ay weli taageeraysaa. Maadaama ay taageerayso oo arrinta Ghazana ay Maraykanka wadahadalladii ay ku soo qaaday, ha noqoto tan Lubnaan ayada in lagu qabsado. Yacni Iiraan waxay samaysay leeyihiin meesha ugu adag inay qabsato si hal meel loogu daayo. Lubnaan waa saasaa loogu daayo. Waxay leeyihiin ayagana haddeetan Lubnaan naftirkeeda ha lagu qabsado, oo dowladda usii jeedinayaan macnaha akhbaar ah ama qish ah ku qabsada, macnaha arrimo badanaad kasoo dhicin kartaan at least taasoo kale yani. Kasii daran oo kasii weyn arrintan.
We are going to destroy their missiles and raze their missile industry to the ground. I'm saying that if other countries have them,
Waxay soo saareen Trump shalay iyo maanta dhowr shay oo video ay isku soo rakibeen. Videodaas waa isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo dabcan ay maraysaa xaaladdaas.
What the chair should be doing. I make a point of order.
Waa UN Security Councilka oo ay maxaan ku dhahay golaha ammaanka oo buuqaasi uu ka dhashay Israa'iiliintaa wada. Okay, waxay gaareen inay Facebook dhahaan wax alla wixii Iiraan ku saabsan tira. Arrintan halkay maraysa waan isdul taagi doonaa. Trump oo baashaalaya diyaaraddii Qatar ay siisay ee 500 milyan taqriiban ahayd ee cusbayd, diyaaradaha adduunka ugu khatarsan ay ahayd yacnihi, waxaa loo bedelay diyaarad madaxweynaha Maraykanka markaa hadda adiga securitygiisi waxyaalo badan u qalanta.
Qalab cusub oo aad u adag ayaa lagu xiray. Almuhim, arrintan waan isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, hadda hadalkii ugu dambeeyey ama akhbaartii ugu dambeeyey maxay tahay? Ugu dambeysa maxay tahay? Waxaa ugu dambeysa kow in Israa'iil ay tiri waan joojinaynaa dagaalkii Lubnaan aan ku qaadnay, waa sida ay tiri, laakiin kama baxayna meelaha. Okay, intaasaa la ogaa soo ma video kan ka horreeyey. Hadda waxaa soo kordhay weerar kooban ee Israa'iil waxay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Kolley ha qaado ama ha dhahdo ama ha joojiso, say ahaataba marinka Hormuz wuu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay Israa'iil darteeda. Maraykanka saacadaha soo socda akhbaar waxaa laga sugayaa laba ah midooda: inuu Israa'iil meel xun ay isla gaaraan, uu ku qasbo, sida haddaba laleeyahay hadallaa socda, uu ku qasbo inay joojiso waxyaalahaas oo dhan kow, ama ma ahan miya inuu Iiraan kusoo jeesto dhahan Iiraan ayse wax idinka yihiin, oo dabcan wax badan ma qaadi karo dhinacaas, laakiin ugu yaraan adiga ilaa hadda Trump wuu aamusan yahay. Marka akhbaartaasi waa la sugaya, waxaan fiirinaynaa saacadaha soo socda, ama haddii intaan ku jirno warbixinta hadday wax soo kordhaan, insha Allah tacala arrintan waan geli doonaa. Aan ku xijino diyaaradaha ama diyaaradda, cafwan, diyaaradda Trump wuu saxiixayaa, waa diyaaraddii Qatar.
We were at a little bit of a logjam. We're waiting for the, I call them the normal 747s. And I asked the Emir
Amiirkan weydiiye uu leeyahay, macnaha diyaarad waayeel maadaama ay haysano ma isticmaali karnaa macnaha?
we could use the
Waa markii ugu horreysay mogtahay intaanan lagu wareejin. Amiirkan waxa dhaha haddii dhahan buu qaado, waa 500 oo milyan hadda ogow, waa half billion, qaado. Waxaa lagu tilmaamay diyaaraddaas, asaga wuxuu ku faanaya uu leeyahay waxaan ku habaynay oo Air Force One ayaan ka dhignay. Dabcan marka waxaa lagu habeeyey internetya kala duwan, difaaciyo, adiga waxay ku dardareen. Dabcanna waxa uu leeyahay diyaaraddan oo kale adduunka weligeeda laguma arkin. Siday ahayd, waxay ahayd diyaaradaha ugu khatartasan, weliba diyaaradda ugu khatartasan caalamka, oo si khaas oo special ayaa loo dhisay. Ilaan amiirka Qatar waad ogtaha dee dowladaha ama dowladda ugu taajirsan taqriiban waa la dhihi karaa caalamka marka la fiiriyo dhaqaalaheeda iyo dadkeeda. Nacam, per capita xataa saasoo kalan filaya macnaha oo xagga dhaqaalaha GDP geeda. Marka almuhim waxa ay u samaysteen marka ama u samaystay sida ugu khatartasan, ugu cajiibkasan, lacag intaa la egna waa laga bixiyey diyaaraddaas siday u khalabaysnayd. Hadda marka ziyaadaha lagu sameeyey, marka Trump wuxuu ku faanaya oo leeyahay hadda waa caadi ma ahna, uu leeyahay diyaarad noocan oo kale ah waa White House kiyo guuraya oo difaacyadiisa iyo luxurygiisa, raaxadiisa, wax walba wata. Taasi waa taa. Okay, aan u gudubno arrinta ah in dowladda Israa'iil ay amartay ama ay ka codsatay codsi weliba adag Facebooka ama Meta guud ahaan inay Instagramka iyo Facebook ay ka saarto wax walba oo Iiraan taageeraya, wax walba oo ku saabsan magaca Iiraan iyo wax Iiraan almuhim yani ku saabsan, gaar ahaan dagaaladii Iiraan iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrintaasi pressure badan wuu jiray oo contentyo badan, xataa magaca Iiraan waa ogtihiin hadda mararka qaarkiis haddaan qorno dhac waa la tuurayaa, sababtaa darteed waan farsamaysanaa. Facebookgayga weyn aniga tusaale ahaan hadda intuu ka baxay aawe, markuu milyan dhaafay darbaasho hal mar huh. Ilan videoda qaaray yani u arkaan. Teeda kale ogow, halista haddan haysata dadka warbaahinta ka hadla waxaa ka mid ah AI-gii wuxuu maraya af Soomaaliga inuu nala fahmayo waxyaalahan ka hadlayn oo dhan. Nacam, qaarkooda marka aan baroobeynay wuxuu u turjumaa si khalad ah oo weliba halis ah. Qaarkood adaa madaxa qabsanaya, maalan dagaalkii saas saas oo kale ka hadlaysa sooma, wuxuu ka dhigayaa cagsiga waxaad sheegtay, weliba oo halis, yani arrin yani hala dilo, yani inaan balaayo noocaas oo kale ah. Almuhim, dad badana Facebookyadooda la galay, anigaa ka mid ah. Facebookgayga waa maqan yahay, ganaaxii ku dhacay ilaa haddeetan waa la jiifaa. Xataa haddaad raadiyso Facebookgayga weynaa oo milyankii dhowrka ma helaysid yani. Almuhim, laakiin Facebook kale dabcan ayaa shaqeeya. Ma yeeli doontaa Facebook? Dabcan haa, laakiin si farsamaysan. Shadow ban awalba samayn jirta, kii unay wadaysaa iyo wixii kale ay ka saarsaarayso. Sababtaasaa arkaysa xataa Anadol waxaa saaran ganaaxa saaran naftirkeeda. Aljazeera way farsamaysataa, inkastoo inta badan ayada ganaax marka la saaro ay iska dhiciyaanoo, laakiin Anadol waay ayna isaga dhicin, ma aqaan sababta. Anadol mathalan video ay soo gelisay 5 saac oo ku jiraa, saddex qofaa daawatay. Warbaahin intaasoo milyan ku xiran, saddex qof inay daawato, yani shadow banay saareen ayagana kolley ma isku taxluujiyaan. Almuhim, aan u gudubno Israa'iil iyo doodii ka dhacday UN.
What the chair should be doing. I make a point of order.
Just 3 weeks ago, Israel was added to the Secretary General's blacklist for conflict-related sexual violence.
3 wiig ka hor ayuu yidhi Israa'iil waxaa lagu daray arrimaha xadgudubka jinsiga ah Ciidamadooda yani ayaa lagu daray black list ahaana lagu daray dhinaca secretary listigiisa.
Israel, A democracy governed by the rule of law,
Waa dowlad yacnihi dimuqraadi ah oo sharciyad ay ka jirto oo dadkeeda macnaha ilaalinaysa ama difaacaysa.
defending its citizens. Placed alongside Hamas, alongside Boko Haram, alongside ISIS.
Ma dowladda noocaas ah marka oo dimuqraadiyadda ah ayaa ISIS iyo maxaan ku dhahay Boko Xaraam iyo Xamaas iyo ayaa isku meel laga dhigaya macnaha. Marka wuxuu weerarayaa guddoomiyaha UN ka weeraraya.
Pattern, you had the chance to see the facts. You had the chance to examine the evidence. But you chose not to.
Inaad fiirisaan ayaad na weydiisaan marka.
You caved to the pressure. You caved to the Secretary General's obsession with targeting Israel.
I'm sorry, but I have to make a point. I have to make a point of order because this is what the chair should be doing.
No, you be quiet because I'm speaking now. You spoke, now I speak.
I make a point of order. This should not be personal. It should not be personal.
Part of the
I have a point of order.
Waa ayagii un macnaha ayaga dabcan Israa'iili maaha. Qolada kale meesha fadhisa ayaa waxay diidaysaa, leedahay no personal attack, wax ka jira malaha, ma weerari kartid guddoomiyaha Qaramada Midoobey, ma weerari kartid, jooji. Almuhim asagaan hadda hadalkii ka sii dul qaadanaya oo yani wuxuu leeyahay ka bax haddaa rabto, laakiin waan sheegaya xaqiiqda oo kada iyo yani waxa uu ku tilmaamay Tucker Carlson "they are losing their minds", macnaha maskaxdooda ama mind yani maskaxdooda ayay weyn rabaan xaaladda ay ku jiraan. Marka aad fiiriso, bal u fiirso weerarkaasi iyo sida uu macnaha iska dhigay. Dhinaca kale, arrinta ah in shacabka Israa'iil afti laga qaado, isweydii why aftida waxay leedahay lagulahaa waa kana, bal u fiirso qaybta hoose weli 71% Israa'iiliyiinta don't trust Trump, Trump ma yani aaminayaan hadda. Ogow, 2 wiig 3 wiig ka hor 100% miya 90% iyo kada Israa'iiliyiinta oo dhan Trump bay taageersanayeen, ay jeclaayeen, sawiradiisa meel buu ku yaallay. Arrintan darteeda 71% ma taageersana, 11 ayaa un yanihi adiga saasoo kale yani ayaa waxay leeyihiin macnaha Israa'iil way ku guuleysatay dagaalka. Marka taana waxay ku dayaan macnaha in pressure la saaro. Marka Trump waxaa ku socda si shakhsiyan ah dagaal xoogan Israa'iiliinta ku wada, laakiin kana ugu daran.
We are going to destroy their missiles and raze their missile industry to the ground.
Hadalkiisa hore ee February 28-eed wuxuu yidhi waxaan baabi'inaynaa, si kaamil aan u baabi'inaynaa sawaariikhdooda. June 17-keed muxuu yidhi?
Saying that if other countries have them, it's a little bit unfair for them not to have.
Haddii wadamo kaleba ay haystaan yani misaaladan iyo gantaaladan, ayagana yani sax ma ahan inaynan haysan, ha haystaan oo kale. Yani hadalka waan baabi'inaynaa ima baabi'inayno.
No, we're not talking about any easing of sanctions or giving money. No sanctions, no money, no nothing. President
Muxuu yidhi horay? Kama qaadayno cunaqabateynta, way saarnaanaysa haddana.
Our money, it's their money, and we froze it. At a certain point in time, I guess we're going to have to give it back.
Hadda June 17-keeda lacagtooda weeyaan, annaga lacagta iskama lihin, waan macnaha hakinay, haddana laazim waa inaan siinaa. Shalay muxuu yidhi? Cunaqabateen intaan qabanaynaa, wax aan siinayn malakada. Haddana wuxuu leeyahay lacagtooda weeyaan, waan ku qasbana inaan siino.
It truly is regime change. And regime change is an imperative.
Muxuu yidhi horay? Xukuumaddan aan bedelaynaa, waa inaan ka takhalusnaa nidaamka Iiraan. Haddana
Now, you talk about regime change. I never cared about regime change.
Waxaad leedihin yidhi regime change, regime change. Aniga yani xukuumadda in la bedelo shaqadeeda maba ahaynba, xataa mar iskuma aanan taxluujinin. Almuhim, video wuu dheeryahay. Israa'iiliyiintii waxay ka maraysaa Trump inay daba dhigteen, laakiin ogow Trump marka ay noqoto in la weeraro ma dulqaato, mana joojiyo, ma daayo. Marka waxaa la leeyahay why Trump intaan uu uga aamusan yahay? Wax yara laga sheego waa 20 jir jir uga qaban jiray, maxaa hadeertaan keenay? Marka ma faraha laga hayaa sidaas u culus ama uu soo socdaa didiin unuu soo saaran yahay? Bal adiga say kula tahay Trump oo sidaa loo weerarayo aamusan? Maxaad u aragtaa? Seed u aragtaa? Say kula tahay xaqiiqatan? Caawa ama maanta videoga aan ku wado wuxuu noqonayaa mid aad dhihi doonto ma sidaan arrinta ku dambaysay, macnaha awooddaa oo dhan intay kala soo baxda camal. Horta Iiraan waxay xirtay Marinka Hormuz kadib markii ay dabcan Israa'iil duqeyntii Lubnaan ay ku waday. Farsamo waxaa usoo baxday Iiraan ayadoon waxba taaban, wax duqaynin, way qanjurufanaysaa. Arrinta ugu yaabka wadana marka waxay tahay qaabka ay u samaysay. Waxay ahayd markii ugu horreysay bayaan ay soo saartay ay leedahay maraakiibta sida waasica u maraayay Marinka Hormuz waa inay hal waddo keliya soo maraan oo taataa ah, yani midii ay ayaga yani eryadooda ahayd.
Signal ay ahayd. Waxaa la sheegay arrintaa hadday dhacdo ujeeddada inay tahay xiritaan inuu ku xigi doono camal. Qaar warbaahinta ka mid waxay dhaheen, "No, no, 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 ma taaban karto, ma xiri karto." Almuhim, arrintaasi faahfaahinteedan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa jira wafdigii Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo safarkii Switzerland ugu socday xoogaa hakad galay, maxaa yeelay hadda Iiraan ayaa dharbaaxsho ku dhufatay. Dhinaca kale Netanyahu waxaa la leeyahay, "Walaalow, dhegeyso, xaaladdaad abuurtay adigay ku jirtaa, laakiin sidaan uga bixi lahayn na adigay ku jirtaa haddana." Almuhim, wax warwareersana jire, waan isdul taagayna biidn illahi tacala. Waxaan ku bilaabayaa subaxan markii ay Iiraan ay sidaa tiri, kadibna bayaankii kale xigay wuxuu ahaa inay xirtay. Maxaa keenay marka xiritaankaasi? Dabcan waa duqeynta Lubnaan oo Israa'iil ay iska wadatay normal ahaan. Xalato waxa ay saxaafadda qaar ka digaysay iyo subaxanba ay dhahayeen, xataa warbaahinta qaar un ma ahane, qaar ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan ay waxay ka digayeen Israa'iil waxay baratay, caadi u noqotay inay waxay doonto samayso, yani xabajoojinta ay ku tumato. Gaza oo kale hadda tusaale ahaan u fiirso, xabajoojinaa ka jirta. Maalin haddaan la duqeyn, maalinta kale la duqeeya, laakiin cid u hiilinaysa oo xabajoojintii waryaa dhehaysa ma lahan. Laakiin Lubnaan maxay heshay? Lubnaan waxay heshay jugtan hadda lagu haayo cid ka dhahda yac. Aan ku xusuusiya hal hadal oo Trump dalaad uu yidhi. Wuxuu yidhi, "Israa'iiley, haddaanan aniga ahaan lahayn waa laidin baabi'in lahaa, dhulka la idin gelin lahaa." Hadalkaasi iskama unan dhihin. Akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan duqeymihii Iiraan ay duqeynaysay Israa'iil, iska dhaaf wadamada Khaliijka, iska daa tii Israa'iil la duqeynayay, intaasoo difaaciyo oo Maraykan ah iyo maxaan ku dhaha wadamo kaloo reer Yurub ah intay soo maraan oo gantaalada in alle inta la qaban kara la isku day in la qabto, ayaa haddana kuwii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka dhexda u fadhiya, gudaha u jooga Israa'iil gudaheeda, ay isku day inay qaar soo ridaan, ayay still maxaa dhacay? Gantaaladii Iiraan inay Israa'iil duqeynayeen, bal meelaha ugu muhiimsan ay duqeynayeen. Waxay dheheen marka teknolojiyada Iiraan isticmaalayso, marka laga tago sawaariikhdoodan ballistic missileska, yacnihi wax macnaha maara looma hayo, meeqaa u harsan? 1000 ilaa 3000. Okay, ma la xaqiijin karaa? Maya. Ka soo qaaday dheheen marka 1500 inay harsan tahay. 1500 oo 500 ka mid ah ay madaxyo wataan oo Israa'iil si fiican ugu dhaceen, maxaa ka soo haraya camal? Sidaa darteeda waxay calculator garaysteen, yacnihi ma ahan 500 inay tahay, yani taqriiban yani way badan yihiin oo laakiin waxay ka soo qaadayaan adiga saxaafadda marka loo soo gudbinayo in wax la yareeyo, laakiin sawaariikhda Iiraan intaana ma dhama, wayna aaday uga badan yihiin dabcan. Marka almuhim, hadalkaasi Trump marka wuxuu ku tusayaa Iiraan in ay ka awood sarreyso Israa'iil marka ay noqoto dagaalka caadiga ah ee nuclearka aan ahayn. Israa'iil diyaaradaheeda way bixi karaan oo way baxaan, Iiraan way soo duqeeyaan, jug weyn ay soo gaarsiiyaan, laakiin cagsigeeda Israa'iil ayadana jugaa soo gaaraysa. Marka mathalan Israa'iil marka ay Gaza duqeyso ama Lubnaan duqeyso, hal saaruukh ama laba saaruukh tusaale ahaan, ama Yemen marka ay soo duqeyso, hal saaruukh ama laba saaruukh u imaan jirtay, kaasoo laga yaabo inba lasoo ridaba ama meel bannaan inuu ku dhaco. Laakiin kuwii Iiraan alaabtaas ma ahan, waa kuwo awood sarreeya oo meeshii loogu talagalay, xaafadii, waddadii, gurigii nambarka loogu talagalay jug ku dhahaya. Almuhim, Iiraan waxay samaysay ugu dambeyn bayaan weynay soo saartay. Waxay tiri, "Waan xiray banad weeyaan, wax ciyaaraya malaha meeshaan, balonigan anaa iskale, anaan haysta." Qab way xiratay. Okay, guud ahaan akhbaarta aan ka hadlayno o dhan weeyaan. Yani marka Iiraan marka ay sidaas samaysay ayaa dabcan arrintaana dhacday in wafdigii Switzerland u socday xoogaa hakad uu ku yimid. Maxaa ay ugu socdeen? Waxay ugu socdeen dabcan si rasmi ah in la isoo hor imaado oo wada hadaladii iyo yani qaabka wax walba la iskula afgaran lahaa ay u socon lahaayeen. Kii Iiraanna taqriiban sida laleeyahay way baxeen wafdiga Iiraan, sidaasaa laleeyahay. Marka Lubnaan xaaladeeda waxay maraysaa, waxay heshay garab weyn oo Iiraan ah. Akhbaar marka hadda markaan soo fadhiisanaya soo dhacday ayaa waxay sheegaysaa Netanyahu waxaa laga codsaday oo ay ku dhaheen in uu joojiyo, fadlak min fadlik, yani min fadlik jooji duqeynta Lubnaan, maxaa yeelay kay laa tubarir Iiraan كي لا تبرر إيران انسحابها من التفاوض, si aadan Iiraan u siinin marmarsiyo, oo Iiraan marmarsiyo hadday hesho waxay ka baxaysaa heshiiskay ka baxaysaa. Fadlan jooji. Maxaa dhacay marka? Waxaa hadlay wax yar ka hor wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz. Wuxuu leeyahay, "Acting on the direct instructions from the Prime Minister Netanyahu," anoo si toos ah amarada ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Netanyahu qaadanaya, wuxuu leeyahay Israel army in ciidamada Israel has ceased offensive operations in Lebanon. Way joojiyeen dagaaladii iyo jugtii iyo duqeyntii, way joojiyeen. Marka ay dhahaan shantaada qofaan kaa celin sharci kaama celi, saasoo kale yanihi. Almuhim, Israa'iil hadda weeyaan, dabcan waa 3 daqiiqa hadalkan intuu soo dhaxay, waa inta markaa soo fadhiista yani. Waxay leeyihin marka, almuhim, waa joojinay, laakiin macnaha ciidamadooda meelihii ay joogeen ay joogayaan. Hadalkii Xisbullah subaxan aan ku xusuusiya. Marka Xisbullah waxay dhaheen, wax alla wixii ay sheegaan ha sheegaan, intay xaafadaheena joogaan wax aan ka yeelin ma laha, jugtaan ku haynaynaa. Video way soo saareen, way ka caddeed. Marka yaa dhiban hadda? Israa'iilaa dhiban. Ciidamada waa la banaysan doonaa. Dhag hadday siisana Israa'iil, yani ma Iiraan, Iiraana soo boodaysa xiray. Maanta maxaa dhacay? Xiritaankaasi dhaqaalihii qaabna qaybna dhulkay ku dhaceen, qaybna koray aadeen. Okay, ninka mucaaradka ragga ugu culculus ka mid ah, Yair Lapid, wuxuu yidhi, sida Israa'iiliyiinta dhan anigana waan taageeray dagaalkii Netanyahu uu ku qaaday Iiraan, sida laakiin oo u manage gareeyey arrin xunay ahayd. Wuxuu noo mar yani ballan qaaday total victory, yani weliba total historic victory, yani adiga guul taariikhi ah oo kaamil ayuu noo damaanad qaaday. Instead we got a crisis with the Americans. Laakiin meeshaan Iiraan inaan ka guulaysano oo taariikhi yani guul ah inaan helnay ahayd, Maraykankiiaba he isgalnay oo Maraykankii noo keen inaan balaayo iyo dagaal ina dhex marto. Maxaa ku xigay? Marayk maxaan ku dhahay, Hormus waa loo furay Iiraaniyiinta, lacagtia ay helayaan ciidamadooda, ballistic missile kale dhisanayaan, Xisbullah sidiisu u taagnaanaya. Wuxuu yidhi, wax walba aan ka shaqaynay oo aan isdhehaynay sidaas wax u dhacayaan, cagsigeeda u aaday. Wuxuu leeyahay marka, saaxiibadii noogu dhowaan madaxaan la galnay, Iiraanna lacag iyo adduun iyo balaayo helaysaa, annagina waa kaasa guuldaraan fadhinaa, gacmahana nooga xirxiray. Almuhim, intii ugu dambeysay haddeertan waxa weeyaan Israa'iil oo la xanuunjiyey ayaan ku dhihi karaa. Kolley waa lasoo wacay, sida u badanta waa saas, macnaha si kale ma lahan. Wixii kaloo ziyaada ah video kale aan ku sheegaya, kan intaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.